Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Amaa bacd. Kelmaddeenna waxay ku saabsanaan doontaa galabta, kelmaddeenna waxay ku saabsanaan doontaa bisha Shacbaan ee hadda aan ku jirno. Waxaanu kaga hadli doonaa afar arrimood. Qodobka koowaad, waxaanu caddayn doonaa xaalkii Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam sidii uu ahaa bisha Shacbaan, si aan ugu dayanno. Qodobka labaad, ihtimaamkii iyo darayntii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ihtimaamka uu siiyey sirta ku jirta, ayadana waa caddayn doonaa biidn illaah. Qodobka saddexaad, waxaan baraarujin doonaa camalka saalixa ah oo wanaagsan oo bishan dhexdeeda la sameeyo, qiimaha iyo ajirka iyo wanaagga ku jira. Qodobka afraad, waxaan caddayn doonaa acmaasha ay tahay bishan dhexdeeda in la sameeyo iyo ajirka iyo thawaabka ka dhalanaya. Qodobka shanaad, waxaanu caddayn doonaa salafu haadihi alumma sidii ay ugu dadaali jireen iyo juhdiga iyo ihtimaamka iyo mudnaantii ay siin jireen bisha Shacbaan. Shantaa qodob ayaan dul istaagi doonaa insha allahu tacaala. Marka koowaad, nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah uu u diyaariyey waxaa ka mid ah inuu u diyaariyey sababtii ay ku gaari lahaayeen ridaha Allah subxaanahu wa tacaala iyo siday sahay uga qaadan lahaayeen acmaasha wanaagsan. Allah subxana wa tacaala wuxuu u sameeyey mawaasim iyo wakhtiyo ay tahay inay dadka mu'miniinta ka faa'iideystaan si ridaha Ilahi subxaana wa tacaala ay u gaaraan. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Rabbigiin wuxuu leeyahay maalmihiina dhexdooda iyo ayaamihiina nafaxaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu soo bandhigo. Waxaa mudan tihiin ama uu mudan yahay midkiin in raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nafaxaadkiisa uu asiibo oo uu gaaro oo dib dambe uusan u oomin, u dhibaatoonin. Mawaasimta khayrka, ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah bishan Shacbaan baa ka mid ah mawaasimta khayrka badan. Waxaa ka mid ah bishan Shacbaan oo hadda aan ku jirno. Waa shahru lquraa, waa shahri iyo bil acmaasha la kor yeelo ilaa rabbi alcaalamiina loo kor yeelo. Waa bil hordhac iyo muqadimo u ah bisha Ramadaan oo barakaysan, Ilaahayna aan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuu nabad nagu gaarsiiyo. Ayuha alaxiba, bisha Shacbaan hadday ka mid tahay mawaasimta waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u diyaariyey, waxaanu marka caddaynaynaa xaalkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam suu ahaa bisha Shacbaan markii ay soo gaaro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan mudnaan buu siin jiray, ihtimaam buu siin jiray, aada buu u danayn jiray, dadkana wuu ku baraarujin jiray.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Usaamatu bnu Zayd radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahra min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan." Nabiga Ilaahayow, ma arkin bil bilaha ka mid ah oo sida Shacbaan aada u soomayso oo kaleeta aada u soomayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam jawaabta uu ka bixiyey dhegeyso. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Daka shahrun yakfalu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan." Waa qodobka koobaad. Nebigu wuxuu ku cileeyey oo su-aashii kaga jawaabay inay tahay bisha Shacbaan bil dadku ay moog yihiin oy hilmaansan yihiin oo adduunyadooda ay ku mashquulsan yihiin, u dhaxayso Rajab oo bilihii xurmada lahaa ka mid ah iyo Ramadaan oo mawsimkii weynaa iyo waajibkii ah. Waxaa kaloo nabiga ku jawaabtiisii ka mid ahayd: "Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin." Nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, bisha Shacbaan waa bil acmaasha la kor loo qaado, Allah subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo. Nabiga wuxuu kusii cileeyey: "Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im," buu nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaan jeclahay camalkayga kor in loo qaado anigoo sooman, lianna soonka sunnada ah acmaasha khayrka badan oo wanaagga badan buu ka mid yahay. Midda kale, soonku waa camal khafi ah oo qarsoon oo dadka aysan wada arkaynin, laakiin nebiga wuxuu u muujinayaa oo uu u sheegahayaa sidii uu u daa'imi jiray iyo ihtimaamkii uu siin jiray bishan Shacbaan soonkeeda, leanna waa bil dadka ay moog yihiin. Waqtiyada noocaas oo kaleeto ay dadka hilmaansan yihiin camalka la sameeyana wuu ka ajar weyn yahay oo wuu ka khayr badan yahay oo wuu ka fadli badan yahay waqtiyada kale ee camalka lagula sameynahayo oo dadka ay kula wadaagahayaan, leanna waa wakti adag weeye waktigan Ilaahay subxana wa tacaala aada u cibaadeysatay, waktiga cibaadadan aada la timid. Ayuha alaxiba, haddaan ogaanay nabiga sala allahu calayhi wasalam ihtimaamkii iyo mudnaantii uu siin jiray bishan Shacbaan, waxaanu tilmaamaynaa afar shay oo keenayso bishan mudnaan gooniya in la siiyo ama qofka ku xambaarayso inuu bishaan uusan mooganaanin. Qodobka koowaad ama waxa koowaad oo kugu riixahayo bishaan inaad mudnaan siiso Shacbaan waa qodobkii nabiga uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: waa shahrun gaflatin likathiiri min annaas. Waa bil ay moog yihiin oy hilmaansan yihiin dadka in badan oo ka mid ah. Waa tii nabigu uu tilmaamahaya calayhi salaatu wasalaam: daka shahrun yakfalu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Qodobkaa marka wuxuu kugu riixayaa oo uu kugu dhiiragelinayaa oo uu kugu xambaarayaa inaad ka faa'iideysato khaflada dadka ay ku jiraan, inaadan gelin ee aada noqoto qof soo jeeda ee ka faa'iideysto bisha Shacbaan. Waqtiyada dadka ay moog yihiin acmaasha la sameeyana way ka khayr badan tahay, way ka baraka badan tahay oo way ka ajir weyn tahay waqtiyada dadka ay soo jeedaan oy baraarugsan yihiin acmaasha la sameeyo. Ayuha alaxiba, cibaadada iyo khayrka iyo baraarugsanaanta qofka mu'minka ah wuxuu ku gaarahayaa maxabada Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku gaarahayaa oo uu ku mudanaya.
Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saddex qof Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Qofka koowaad oo Ilaahay uu jecel yahay waxa weeye qof qoom u yimid oo weydiistay oo wax weydiistay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa wax ku weydiistay, fasa'alahum billaah, aan ku weydiisanin qaraabanimo dhexdooda ah, markaasay u diideen. Markaasaa qof dadkii ka mid ah si hoose ayuu qofkii wax u siiyey, asaga iyo qofkii la siiyey iyo Allah subxaana wa tacaala keliya isla og. Qofkaas Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waxaa weeye qof waktiga dadka ay seexdeen soo kacay, qiraa'at lqur'aan iyo akhris iyo cibaado u istaagay. Qofkaana Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka saddexaad oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah qof ilaalo ah oo jihaad ku jira oo cadowgii la kulmay oo asagoo cadowgii la dagaalamahayo oo ku sii jeeda aan daba jeedinin, sida iyadaa ku dhintay ilaa laga dila ama uu ka khanimaysto oo uu ka furto. Qofkaana Ilaahay wuu jecel yahay. Saddexdaa qof Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa qof waxaa ka dhaxeeyo, markaad fiiriso waxa ay qabteen, mid walba wuxuu sameeyey camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynayo oo asaga iyo Rabbigii subxaanahu wa tacaala ay isla og yihiin, waqti dadka ay ma og yihiin oysan ku baraarugsanayn. Ayuha alaxiba, acmaasha iyo qurubaadka la sameeyo waktiga dadka ay moog yihiin oo hilmaansan yihiin, ajirkooda wuu weyn yahay. Nabigana sidaasuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waktiga fitanka iyo dhibaatada ay jirta camalka la sameeyo la mid ma ahan acmaasha waktiga kale la sameeyo. Habeenkii dadka markay seexdaan camalka la sameeyo iyo qiyaamuleylka la sameeyo la mid ma ahan cibaadada kale ee dadka ay kula sameynayaan. Qodobka labaad oo bishan ihtimaam inaad siiso kugu xambaarahayo waxaa weeye, ayuha alaxiba, shahru Shacbaan waa miiqaat iyo waqti sanawi ah. Sanadkiiba mar bay soo wareegataa oo imaadaa. Waa waqti acmaasha kor loo qaado, turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, buu yihi nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Acmaasha saalixa ahna Allah subxaanahu wa tacaala baa loo kor yeelaa. Qur-aanku Ilaahay noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan in kor loo qaado. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Acmaasha kor loo qaadahayo waa saddex qaybood wey. Rafcigaa waa saddex qaybood wey. Mid waxaa weeye habeen iyo maalin baa iyo acmaasha kor loo qaadaa. Waa midii nabiga uu noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Camalka habeenkii la sameeyo iyo kii maalinkii la sameeyaba waa la kor baa loo qaadaa oo Ilaahay baa loo gudbiyaa. Wadalika kula yowmin, maalin kasta wey. Waa tii nabiga uu lahaa calayhi asalaatu wassalaam, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika, malaa'ig baa isku kin cirbinayso. Tii caawa idinla joogtay subaxii bay baxahayaan, kuwii kalena way imaanahayaan, galabkii iyagana baxayaan. Sidaasaa marka acmaashii loo kor yeelaya.
Waxaa kaloo nabiga uu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam xadiidka Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajala laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, yakfadu alqisطa wayarfacuh wayarfacu ilayhi camal alleyl qabla camali alnahaar wa camal alnahaar qabla camali alleyl. Marka sidaas acmaashii loo kor yeelaya. Hadduu marka qofka muuminka ah ama muslimka ah uu dareensan yahay camalkiisii in la kor yeelahayo habeen iyo maalin, waa qof marka soo jeedo. Waa inuu ahaado qof jecel isagoo khayr iyo cibaado iyo daaco ku jira in camalkiisi la kor yeelo. Waa wax ku dhalinaya qofka markaa inuu soo jeedo oo uu baraarugsanaado. Rafciga labaad waa rafci usbuuci ah. Isbuuciba marba acmaasha la kor yeela. Nabigaa noo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam yowma alithnain iyo maalinta khamiista ah in acmaasha la kor yeelo, sida fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, nabiga wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: acmaasha waa la kor yeeli fi kuli ithnain wa khamiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafi qof kasta oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba la wadaajinin, ila mri'an, qof mooye, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Hal qof ah yaanan camalkiisa la kor yeelaynin. Oo waa kee? Waa qof asaga iyo qofka kaloo walaalkii ah cuqdad ay ka dhaxayso. Markaasaa waxaa lihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: utrukuu haadayni xataa yasطalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan iska daaya kuwan camalkooda ka taga. Xadiidka riwaayad kale, riwaayad Tirmidi iyo Ibn Maajah, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: acmaasha waa lasoo bandhigi yowma alithnain walkhamiis, fauxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Rafciga saddexaad waa rafci sanawi ah. Sanadkiiba marbaa acmaasha kor loo qaadaa fii shahri Shacbaan. Waa bisha Shacbaan oo hadda aan ku jirno. Allah subxaana wa tacaala acmaashii sanadkii lasoo sameeyo dhan baa kor loo qaadaa. Nabiga noo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil acmaasha la rafciyo oo kor loo qaado. Alacmaal baa liyi, acmaashoo dhan, acmaashii sanadkao dhan. Asha waa jinsi, cumuum bay faa'iideyneysaa. Acmaashii sanadkaa lasoo qabtoo dhan baa Allah subxaana wa tacaala loo kor yeelaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa markii camalkooda la kor yeelahayo camal khayr laga gudbiyo, kuwa raboodkooda iyo faylkooda khayr ku camiray oo uu ka buuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Su-aasha muhiimkaa waxay tahay, acmaasha saalixada waxaan ognahay inay badan tahay, noocyo kala duwanna ay leedahay. Maxaa soonka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ugu gooni yeelay bishaan? Xikmadda iyo sirta ku jirta maxay tahay? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu, culummada waxay dhaheen sirta iyo xikmadda ku jirta waxaa weeye soonku xubnaha jirka oo dhan buu wada saameeyaa. Xubnihii jirka o dhan buu wada saameynaya. Taa waa qodob. Cilada labaad waxay dhaheen culummadu waa cibaada mustamira, waa cibaado mar walba furan oo mar walba la samayn karo. Soonka sunnada ah waktigiisu waa waasic wey, wakti kastaa la samayn kara, waktigiisu wuu ballaaran yahay. Sidii cibaadooyinka kale waktigooda u kooban yahay oo kale uma koobna. Midda kale, cilada saddexaad, culammadu waxay dhaheen acmaashoo kaleoo dhan soonkay soo hoosgelaysaa. Qofkii wuu kacahaya, waqti horeu kacahaya, suxuur buu isu diyaarinahaya, sunnooyin buu la imaanahaya, salaaddii faradka ahayd buu u diyaar garoobahayaa, Labadii ragcadood fajarka ahayd buu la imaanahaya. Cibaadaad badan baa ku xiran, saasuu nabigu u doortay bay leeyihiin. Xikmadaha iyo cilooyinkaasay culummada ku tilmaamayaan. Qodobka saddexaad oo bishan inaad mudnaan siiso kugu riixahayo, kugu dhalinahayo, waxaa weeye bishan Shacbaan waa shahru makfira, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ahlul ardiga oo dhan uu dembigooda dhaafo wey. Nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala layatalicu fi leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bisha Shacbaan markay kala bar gaarto, 15 markay gaarto, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisoo dhan buu daalacanayaa dhulka joogo, markaasuu u dhaafahayaa laba qof mooye: mushrik gaal ah, isagoo gaal dembi loo dhaafi maayo. Qofka labaad waa qof mushaaxin ah oo walaalkii kale ee muslim ah cuqdad u hayo, kaana iska daaya la dhihi, sida xadiidka hore aan kusoo tilmaanay oo kale, xadiidkii hore uu la macno yahay. Idan haddii ay tahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u dembi dhaafayo, waa wax marka kugu dhalin karo, kugu riixi karo bishan Shacbaan dadka ayaga inaad ka mid noqoto. Qof walba oo naga mid ahna wuxuu jecel yahay Allah subxaana wa tacaala dembigiisa inuu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala makfiradiisa inuu helo. Sidaa hadduu arrinku yahay, waxaa nagala rabaa inaan ku dadaalno, ku juhdi ku bixino, ku baraarugsanaano waktiga iyo bisha aan ku jirno iyo fawaa'idda iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay bisha, sifa aan uga faa'iideysan. Hadduusan qofka ogeynka ma faa'iideysan karo. Saa darteed ba marka waxay mudan tahay bishan in dadka lagu baraarujiyo, loo sheego, loo tilmaamo. Ilaahi subxaana wa tacaala habeenkaas hadduuna gaarsiiyo, Ilaahi subxana wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa dembigooda la dhaafahayo. Ilahi subxana wa tacaala ha naga mid dhigo. Walaalkaaga muslimka ah haddaad cuqdad u haysana, cafi. Cafiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Nebigiisu wuxuu ku leeyahay: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Wuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cafinta iyo dhaafidda iyo saamixidda. Si adigana Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu cafiyo, addoommadiisa u cafi, uurka xiqdi iyo xasidnimo ha ugu haynin, si makfirada adan oga qadin. Qodobka afraad ee bishan inaad ihtimaam siiso kugu xambaarhayo, ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah bishan waxay hordhac iyo muqadimo u tahay bisha Ramadaan. Ilaahay subxana wa tacaala nabad ha nagu gaarsiiye, khayrkeeda iyo sidaa uga faa'iideysan lahayd ayay hordhac iyo muqadimo u tahay, laylin iyo tababarid bay u tahay, diyaar garow bay u tahay. Sida salaadaha sunnada ah, salaadaha faradka ah ay hordhac ugu yihiin. Salafka waxay dhihi jireen: Rajabu shahru zarci, bisha Rajab oo bilaha xurmada lahaa ka mid ah waa bil wax la abuurto. Wa Shacbaan shahru saqi, waa bil wax la waraabiyo, wixii la abuurtay iyo khayrkii iyo acmaashii lasoo qabsaday la ilaashado. Wa shahru Ramadaan, wa Ramadaan shahru lxasaad. Sidaas ayuu axad salaf ayuu dhihi jiray. Salafka bishan Ramadaan dukaamadooday soo xiri jireen, diyaar garoobid bisha Ramadaan ay u diyaar garoobahayaan darteed. Kelmaddeena koowaad intaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.